Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda waan idin salaamay meel walbo oo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat. Waa walaashin Xayaat oo idin leh gacmo furan iyo qalbi saafiya insha Allah. Asxaabteeda caawa waxaan idiin wadaa pizza aad u yaryar insha Allah. Mini pizza, pizzahan oo liga soo dalbaday insha Allah mar hore ayayba ahayd. Soo marka Ilaahay ma qadarin, maanta ayuu Rabbi saamaxay. Asxaabteeda qaaliga ah, walaasheeda iga soo codsatayna waxaan filayaa inay ka faa'iidi doonto insha Allah. Asxaabteeda waxaa u baahannahay yaanyada la mariyo pizzaha, basal laba nooc ah, barbarooni iyo tamaato caadi aan soo jarjaray, hal xabo yaanyo ah, hilib chicken ayaan u baahannahay iyo cheese aan soo xoqay insha Allah. Soo marka asxaabteeda cajiinka pizzaha waan soo diyaarsaday, halkan ayuu iigu diyaarsan yahay. Yacni sida loo xashaayo ama sida cajiinka loo qooshana channelka wuu ku jiraa insha Allah. Waxaan idinla wadaagi waayey, hore ayaan usoo geliyey pizzaha anigoo qooshaya cajiinkiisa. Soo marka gadaal ayaad ka raadin kartaan insha Allah. Haddana yaanyadii ayaan marmarinayaa cajiinkii insha Allah. Sidaa iila socda, hal mar ayaan soo wada marinayaa cajiinka oo dhan, waan kusoo dhammaystirayaa yaanyada. Kadibna waxaan sameyn doonaa steebka labaad insha Allah. Ila sii socda asxaabteeda si aad u aragtaan waxa aan sameynayo insha Allah. Asxaabteeda haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir insha Allah. Hanaga hilmaamin subscribe iyo inaad asxaabtaada la wadaagtid insha Allah, si yacni ay uga faa'iideystaan iyagana. Soo marka hadda pizzihii ayaan kusoo wada dhameynayaa, tamaatada ayaan marinayaa insha Allah. Afar xabo ayaan ka sameyn doonaa pizzahan insha Allah, ama afar qeyb waaye, yacni afar kuus ayaan ka wadaa oo yaryar insha Allah. Soo marka hal xabo saxankan iima wada deeqaayo, xabada kale waxaan ku riday saxan kale insha Allah, waan idin tusayaa laakiin sidaa iila socda. Hadda markii yaanyada aan marinay bacdeen waxaan marin doonaa, waxaan ku dari doonaa cafwan, cheeskii ayaan kor saarayaa. Hadda cheeskii ayaan wasaa saarayaa isaga dhan. Markii aan wada saarsaaro, haddana chickenkii ayaan saarsaarayaa ama hilibkii digaaga hadba saad u taqaanid. Kadibna basashii guduudneed ayaan yacni saarsaarayaa asxaabteyda. Haddana yaanyadii, xabad yaanyo fresh ah waaye oo aan soo jarjaray ayaan haddana kor saarayaa. Kadibna barbarooni waaye waxaas kale aan hadda saarayo iyo basal cad insha Allah. Kadibna waxaan saasaari doonaa mar labaad cheeskii. Rabbiga awoodda leh hadduu ka raali ahaado asxaabteeda qaaliga ah, sidaa iila socda insha Allah. Qofkii haysto waxa uu ku darsan karaa miraha oliifta insha Allah, aniga laakiin maanta ma haysto, sidaa iila socda. Soo marka wixii gurigaaga yaalo ayaad ka sameysan kartaa adiga oo aan isdhibin misena aan iswareerin insha Allah, waxna aadan banaanka ka doonin, wixii guriga kuugu diyaarsan ayaad ka sameysan kartaa. Xitaa haddii aadan haysan hilib, waxaad ka sameysan kartaa qudaar oo keliya, pizza qudaar ah maasha Allah. Nooc walba oo aad sameysid ciyaalku way kaa cunayaan pizzada, aad ayay u jecel yihiin caruurta yaryar. Soo marka maalin maalin ugu tuur insha Allah, casariyo uga dhig oo ka farxi ilmaha maasha Allah, si ay kuugu duceeyaan, adna ajar aad uga heshid asxaabteeda. Soo marka hadda xabadii labaad ayaan habeenayaa sida aad aragteen, steebkii hore ayaan marayaa isagana. Haddana cheeskii ayaa ugu dambeeya ayaan ku dardaray sida aad aragtaan maasha Allah. Pizzahan aad ayuu u macaan badan yahay asxaabteeda markii sidaan aad u yaryareysid maasha Allah. Soo marka asxaabteeda waxaan rajeyn doonaa inaad ka heli doontaan fiidiyogan insha Allah, yacni oo aad sii share gareyn doontaan si looga faa'iideysto biidnillaah. Haddana xabadii saddexaad ayaan habeenayaa sida aad u jeedaan. Barbaroonigii ayaan hadda ku daray, kadibna waxaan ku darayaa tamaatadii ama yaanyadii freeshka ahayd insha Allah.
Kadibna basashii guduudneed ayaan kusii dari doonaa insha Allah. Sidaa iila socda asxaabteyda biidnillaah. Waan kusoo wada dhamaystirayaa insha Allah. Xabadii u dambeysay ayaan jiiska hadda ku darayaa. Sida aad aragtaan, jiiskan waa jiis aniga ah xoqday oo isagoo isku yaala aan soo gaday, isagoo xoqan waa la helaa. Waa diyaar hadda saddexdii xabo insha Allah. Xabadii kale ayaan idin tusayaa mardhow, ila sii socda biidnillaah. Asxaabteeda qaaliga ah, xabadii afaraad waaye. Saxanka gooniga ayaan kusoo riday maadaama yacni saxanka weynaa uu ii wada deeqi waayey. Sidaa iila socda maasha Allah. Saxan yar oo ii yaalay ayaan kusoo riday isagana. Sidii steebkii hore ayaan mareynaa isagana biidnillaah. Waxaan filayaa inaad arkayseen sidii aan u sameynayay kuwii hore. Marka asxaabteyda qaaliga ah, yaanyada ayaad marineysaa marka hore. Markaad biidsaha yacni cajiinkiisa aad qaseysidna maasha Allah, biyo yar oo qandac ah ayaad ku qaseysaa si yacni biidsaha uu safti kuugu noqdo maasha Allah. Yacni leebatada ama qamiirkana waad u qiyaasanaysaa insha Allah si aysan yacni kaaga badanin. Waad isku cabireysaa burka iyo inta aad qaseysid leebatada. Soo marka cajiinka inta aad qaseysid adiga ayay kugu xiran tahay qiyaastiisa. Qof walba faamiligiisa ama inta yacni dadka uu u sameynayo qiyaasteeda isaga ayaa garan kara maasha Allah. Soo marka asxaabteeda sidaa ay la socda insha Allah. Biidsadana marka hore si fiican u qas marka aad gacanta ku qaseysid insha Allah, haddii aad rabtid biidsa aad u jilcan inuu kaaga soo baxo. Marka asxaabteeda qaaliga ah, intaa ayaan idinku darsanayay oo fikrad ah insha Allah. Haddana waad aragtaan xabadii afaraad ayaan dhamaystirayaa. Yaanyadii ayaan ku daray, kadib basashii ayaan kusii darayaa insha Allah. Kadibna waxaan ku tuuri doonaa ofinka insha Allah. Sidaa iila socda axbaabi. Foornada waan sii shiday kor iyo hoos 180 iyo 40 daqiiqo maasha Allah. Inaa 15 daqiiqo ku duwa ayaan rabaa maadaama ay iisii kulushahay aysanba u baahneen yacni minid daqiiqado badan insha Allah. Sidaa iila socda axbaabi. Maasha Allah, biidsaheeni diyaar waaye. Waa kasoo bixiyey ofinkii saddexdii xabo ee saxanka aan ku karinayay waaye. Waan idin tusayaa siduu kusoo baxay maasha Allah. Dhinaca hoose haddii aan idin tuso asxaabteyda, sidaa ayuu kusoo baxay. Dhinaciisa korena waabad aragtaan maasha Allah. Biidsaha inuusan kaa gubanin ayaa la rabaa maasha Allah, oo kor iyo hoos ee isku ekaadaan maasha Allah. Golden brown inuu noqdo ayaa la rabaa midabkiisa, uu yacni kaa madoobaanin ama gugub uusan kaa noqonin insha Allah. Asxaabteyda, isagoo jilicsanna inaad kasoo bixisid waaye biidnillaah, yuu qalaf saa-id ah kaa noqonin maasha Allah. Waa aragtaan siduu kusoo baxay hadda maasha Allah, sida loogu talagalay ayuu kusoo baxay asxaabteyda qaaliga ah. Korkiisa iyo hoostiisa waa same, wax different ah uma dhexeeyo insha Allah. Sidaa ayaa la rabaa. Teeda kale biidsaha waxaa la rabaa inuu yacni jilic ahaado markii aad ofinka kasoo bixinaysid maasha Allah. Wuu qaboobay hadda, markuu kulul yahay ayaa fiican in aad kala jartid. Soo marka aniga hadda waa mashquulay, markii aan ofinka kasoo bixiyey meel ayaan iska dhigay. Hadda waa qabow asxaabteeda, sidaa iila socda. Midida ayaan ku jarayaa, birta lagu jaro waa haystaa laakiin ma rabo, ma jecli insha Allah. Midida ayaa yacni aan ka jeclahay asxaabteyda. Soo marka sidaa ayaan yacni sidaa iila socda insha Allah. Haddana jabka ayaan kasoo jarayaa si aan idiin tuso maasha Allah. Aniga ayaan idiin dhadhaminayo biidnillaah. Wixii la kariyo waa in la dhadhamiyaa, asxaabta la tusaa. Sida iila socda walaalahayga sharafta leh insha Allah. Ila dhadhamiya insha Allah.
Maasha Allah, aad ayuu u macaan yahay, waan ka helay. Haddaa idinkana ka hesheen, please subscribe, share iyo comment insha Allah. Asxaabtiina la wadaaga. Please kusoo biiri channelka haddaa nagu cusub tihiin, channelka subscribe ku qabta biidnillaah asxaabteyda. Haddana waxaan idinku dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, fi amaanillaah.